Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waa Axmed Kediye. Waxaan kula wadaagayaa warqad la qoray 18-kii bishii tobanaad 1996-dii. Waa ku dhowaad 30 sano ka hor. Waa 30 sano oo 10 bilood dhiman. Marka waxay ku saabsan tahay mowduuca ah dadka isqabo ee Yurub iyo meelahan joogaan ee dhaha "isma qabno". Waa dadka Soomaalida ayagoo isqabaan "isma qabno" dhaha, si dowladda lacag ay uga qaataan ama biilka ugu ziyaado kale. Warqadda waxaa qoray nin laho Maahir Cartan ayaa qoray. Wuxuu u qoray gabar laho Marian ayuu u qoray. Waxay u eg tahay sida hadalka laga dareemaya inay isqabeen oo kale, gadaal dambena kala tegeen. Marka ciwaan wuxuu oga dhigay "Waxaan kaloo ka raystay" ayuu ciwaan oga dhigay. Marka waxay ku qoran tahay warqadda uu kusoo qoray group ama forum la dhaho Usenet oo Soomaalida ay lahaayeen. Usenet waxay ku jira gadaal dambe Google Groupska loo soo wareejiyey. Google Groups waxaa la asaasay 2001-dii ayaa la asaasay. Linkiga warqadda waan kula wadaagaya, adigana waa akhrisan kartaa hadduu Ilaah yiraa. Laakiin wuxuu qoray sidaan, wuxuu dhahay: "Maryan, qayladii iyo buuqii Toronto marka aan halkaa uga haro, waxaan kaloo aanan kuu sheegin inaan ka raystay dhuumashadii aan uga dhuuman jiray sariirta hoosteeda ama basementiga Miss Angela Labrik, islaantii shabta iyo ceedha." Yani waa haweeney guriga ku kontarooli jirtay oo kale. Dadkaan isma qabin maadaama ay dhaheen inuu ninkan joogay in kale, qaabkaas oo kale waa. Haddaba markay saqda dhexe si kedis ah u imaato gurigaaga si ay u hubiso inaad run ahaantii tahay single mother, ama sida Soomaaliga cusub lagu yiraahdo single mother, kii horena lagu oran jiray garoob ilmo leh, ma istiri wixii aan markii hore ku bilownay dheesha dheesha, yani dheedheesha aan ku bilownay inaan xafiiska ceedha ku niraahno waan kala tagnay si jeegga noogu korordho, oo markii dambe run u ekaaday? Adiga xaggaaga ma aqaan, dhankaygase wallaahi run ayaan u mooday. Hablo kalena waxaama ku shukaansaday inaan ahay nin garoob ah. Waan ogahay, waan ogahay inaan markii dambe si dhab ah u kala tagnay kadib markii aynu kala garan weynay runtii guurkeena iyo khayaaligii nolosheena. Waan ogahay, waxaan kaloo ogahay inay runtu la tartami karin khayaali joogto ah. Maryan, halkan Bandarbayla, markaas waxay ka dhigan tahay Toronto iyo Canada uu isaga tegay, Bandarbayla uu joogaa qoraalkan markuu qoraayo. Bandarbayla waa cawo iyo nasiib kuye. Run waxaan ahayn maalmahayga iskuma moodsiiyo, sariir hoosteedana dawarsi awgii uguma dhundhunto, beenna kama sheego guur iyo ciyaal toona. Baddu weli way kacsan tahay halkan, doonyihiina weli godadka lagama soo saarin. Anna kumaanan noqon munaaradii oo weli xeebta ayaan joogaa. Kadibna heesuu ku lifaaqay: "Ogaal baa markhaati fiican, eexdana waa laga tagaa, iimaanka lagu dhargaayay." Kadibna qosol ayuu ku daray. Salaantii ugu dambeysana hadal ahaan wuxuu ka dhigay "Ila hadal Maahir Cartan" ayuu kusoo xiray. Marka ninkan hadalkuu ka hadlayo ee ku dhowaad 30-ka sano ka hor uu qoray, markaa ama run ahaatee in isqabin ama yaysan isqabin gabadha, laakiin hadalkaas xikmadda leh uu qoray weli dad ku dhaqmaanaa jiraan qaab ahaan. Yani dad waxaa jiro ayagoo hadda zamankan la joogo shar iyo khayr bay u kala caddahay, wax walbana casrigan la wada ogyahay, ku dhiiranaya inay dhahaan isma qabno si lacag yar oo boqolaal yar oo dollar ah ay u siyaadsadaan. Wax xataa ka daran, qof dhalinyaro ah markuu guursado, siiba rag, isla markii waxaa loo sheegaya horee adigii gabadha iskala qorta ama gabar ayaa dad waxay kula talin karayaan, dumar kale siiba kula talin karayaan in ay ninka hadduu shaqaysanayo ha shaqaysto, laakiin inay dowlad u sheegato inay single mother tahay ayagoo isqabaan, si markaas dowladda ay waxeeda uga qaadato. Yani waa xalaasha caadigeeda oo halkaas ujeeda kasoo carar, xaaraanna aad. Mawduuca kaas ku saabsanaa. Warqadaanne linkigeeda waa idiin soo dirayaa, adinkana si aad u hubisaan in xilligaas la qoray iyo in kale. Waxaan kadiin salaamayo, ciao.